Maanta ku raaxayso mid ka mida taxanayaasha loogu daawasho badan yahay ee dunida, khaasatan qaybtiisii saddexaad ee Squid Game. Jaalayaal, kahor intaana bilaabin, waxaa kugu waajib ah inaad muuqaalka like saarto kuna soo biirto madasha Masar Ducaysane. Kadib markay kacdoon ka dhex sameeyeen qayb ka mida raggii barnaamijkaasi ku jiray, islamarkiiba Jihon waxa uu arkay asxaabtiisa oo si naxariis darro ah loo dildilay. Dhammaan ciyaartooydii weerarkaasi ka qaadatay oo dhammi waa la dilay, qof walbana waxaa la jeegaraynayay xubnaha jirkiisa. Isla galabtaasi sanduuq ayaana kooxda oo dhammi loo soo diray. Dhaxashka markii ay furen, Jiho ayaa ku jira, waxayna ogaadeen inuu weli nool yahay. Waa uuna toosay markuu arkay in dhammaan asxaabtiisii aysan soo laabaan. Waxauna ogaaday in hogaamiyaha keli loo ogolaado inuu dib u laabto si uu u arko cawaaqibka falka uu sameeyey. 35 ciyaartoy oo keliya ayaa hadda badbaaday, lacagtuna waxay bilowday inay aad u badato qiimaheeda. 35 ciyaartoy ayaa weerarkaasi ku dhintay, lacagtuna qiimaheedii aad ay u badatay. 60 ciyaartoy ayaana soo hartay. Waxay sidii hore si lamida fursad u haystaan inay hadir caddeeyaan amaba in ciyaarta lasii wado amaba in ciyaarta halkan lagu ekaysiiyo. Tartanka markii la sameeyey, 41 qof ayaa hadda doortay inay ciyaarta ay sii wadaan. Rag kale oo Jihan kasoo horjeeda ayaa bilaab inay isaga ay ku maadeystaan, maadaama xubnaha jamhadiisa oo dham isaga la baabi'iyey. Weeraradaasi dadka sameynaya haweene ayaa ka mid ahayd oo meesha saaxiibkeedii ku dishay. Markiiba waxay bilowday inay ninkeedii ay qaado. Ilaalada ayay sidoo kale ka dalbatay inay aado qaybta qalliinka si ay halkaasi kooxda inteedii kale ula kulanto. Markay gudaha soo gashayna, qoriga ayaa la soo baxda oo ay dhammaan dhimbiilayaashii meesha ku dishay, marka laga reebo dhakhtarkii qalliinka waday. Hadir waxaan ogaanay inay gabadhani khiyaano ay samaysay. Qofka keliya ee hadda ka haray waa dhakhtarkii qalliinka, waxayna ku tiri amaba badbaadi amaba dhimasho dooro. Subaxnimadii xigtay, kooxdii oo dhammi waxay u socdaan goobta ciyaartu ka dhacaysay. Isla markii waxay arkeen meedadka asxaabtoodii oo dhammi oo hadda lasoo laalaaday, waxayna garwaaqshaa in tani ay digniin u tahay inay mar dambe nidaamka ka hor yimaadaan. Kadib kooxdii laba qeybood ayaa hadda la bilaabay in loo kala saaro. Waa kooxda midabka buluuga ah leh iyo sidoo kale kooxda midabka cas leh. Ciyaartan oo lagu magacaabo Hide and Seek, kooxda midabka cas leh ayaa waxaa la rabaa inay disho kooxda midabka buluuga ah leh muddo 30 daqiiqa ah. Haddii 30-ka daqiiqo qofka dharka guduudan uu qof ka mida dadka dharka buluuga uu dili waayo, isaga ayaa sidaasi lagu dilayaa. Kooxda dharka buluugana waxay haystaan furayaal albaabadooda. Albaabadaas waa la furi kale oo keliya, balse lama xiri karo. Dhanka kale, kooxda cas hadiyada ayaa loo qaybinaya. Hadiyadahaasi waa midiyo oo qora oo ay ku isticmaali karaan inay kooxda kale ku weeraraan. Dadku qof walba waa u walwalsanaa. Wiilkaasi hooyada ayuu dardaaran ahaan isku siiyey inay si fiican isku qariso. Markii ay gudaha qolka soo galeen dhammaan ciyaartooydii, qof walba waxa uu bilaabay inuu hadir meelay ku dhuuntaan ee baadi goobaan muddo 2 daqiiqo ah. Waxaan aragnaa gabar yar oo uur leh oo lagu magacaabo Jani, waxayna dareemaysaa in wakhtigeedii foosha ay soo dhowaatay. Balse maamadii weyneed iyo gabar kale ayaa waxay bilaabeen inay markaas ay caawiyaan oo ay geeyaan qol kale oo khaas ah. Labadii daqiiqo ayaa dhammaatay, kooxdii maryaha case ayaana loo ogolaaday inay hadda gudaha soo galaan. Dhanka kale, gabadhii gacaliyaheedii ayaa loo badbaadiyey. Sababta la ajilgeed ayay bilowday inay dhakhtarka meesha ku disho, waxayna bilowday inay u xirto mid ka mida nambarada ay xirtaan ilaaliyaasha, khaasatan nambarka 7aad. Wakhtigii tirinta ayaa dhinaca kala bilaabmatay. Qof walba waxa uu bilaab inuu ugaarsadaha uu baadigoobo. Jango ayaa baadigoobaya mid ka mida raggu cadowtinimada u qabo oo mishinkan oo dhammi ka fashiliyay. Waa uu qabtay, balse isagu waxa ugu calaacalay inuusan khaa'in ahayn oo uusan falkaasi sameyn. Sidii ayuuna Dejo bilaab inuu meesha uga baxsado. Dhanka kale, laba nin oo lagu kala magacaabo Naaj iyo sidoo kale Monji ayaa meesha mid dhibanaa ku qabtay. Labadoodii waxay go'aan ku gaareen si iyaga ay taxaanka uga baasan inay tooreyda ay iskumar ku wada dhuftaan. Mindida ayayna markaasi ku wada dhufteen oo ay go'aan ku gaareen in sidoo kale waxdilista ay sii wadaan, maadaama ay imtixaanka ku baaseen. Saddexdood aad ayay u dhibanaayeen, meel jaranjar ayayna karayeen. Gabadha xaamilada ayaana la caawinayay ilaa markii dambe gabadhaasi jaranjarta ee kasoo dhacday, dhaawac yar ayaana lugta kasoo gaaray. Mid ka mid ayaa rag u yimaad oo uu rab inuu gabadhan uu dilo, balse gabadhii kale ayaa bilowday inay caawiso, taasoo keent inay dagaal adag ay wada galaan. Waa gabar lagu magacaabo 226 ayaana sidii ninkii uga adkaatay. Labada kooxood, Monji waxa uu bilaab inuu Janihi uu soo raaco, maadaama uu rabo inuu badbaadiyey saaxiibtiisii hore, waxa uuna doonay inay ciyaarta ku gudubto. Kooxda janajarta ayay soo galeen. Hadda gabadha yar waxaa ku adkaatay inay socoto. Markaasi qol khaasa maadaama ay soo galeen, hooyada ayaa bilowd inay caawiso sida ay ku foolan lahayd. Dhinaca kalena, mid ka mida haweeneyda oo ay dadku aad.
U aaminsan yihiin ayaa qol gashay, balse kooxdoodii ayay khiyaantay oo ay bilowday inay meesha ka cararto. Markiiba iyagii waa lasoo weeraray oo la bilaab in mid mid loo dilo, iyana awood qarsooday ayay leedahay. Waxayna bilowday inay dadka ay ka baadi goobto, maadaama hal furo ay haysato, inay saddexda furo ay soo kala urursato. Dhanka kale, ilaa markii dambe cunugtii yaray sida loo foolinayay markiiba ay dhashay. Hadda cunugta yar ayay bilowd inay jaakadeedii ku qariso, xaalad xun ayayna ku dhalatay. Isla mar ahaanta mid ka mid a ragga burcadda ayaa mar kale soo weeraray. Waxay bilowd inay si adag oo la dagaalanto, ilaa markii dambe ay ku guulaysatay sidoo kale inay meesha ay disho. Qol khaas ayay soo galeen oo ay saddexdoodii fure isku aadiyeen. Asxaabteeda ayay u sheegtay, haddeer waxaan imaanay bartilmaameedkii ugu dambeeyey ee laga bixi lahaa. Laakiinse markiiba Jango ayaa yimaaday oo haweeneyda meesha ku dilay. Janhi way ogaatay in kan uu yahay saaxiibkeed amaba cunugan yar ee hadda dhashay aabihii. Dhanka kale, haweeneydii duqda ahayd iyo nin kale oo oday ayaa bilaabay inay markaasi wada shuuraan. Ninkii odayga ayaa bilaabay inuu duqda uu khiyaamo, albaabka ayuu ku xiray. Haweeneydaasi markiiba Jinho ayaa qabtay, iyana waxay u caddaysay inaysan dembi lahayn oo aysan khaa'inaad ahayn, iyadoo weliba u sheegaysa qofka waxaanu dhami ka dambeeyey waa saaxiibkiisa amaba yarkii xidhnaa nambarka 388. Kaas ayaan ahaa qofka iyaa khiyaamay oo markaasi mas-uulka in dhammaan kooxdiisii oo dhammi la wada dilo. Ilaa mar dambe uu qabtay, waxa uu bilaabay inuu qoorta uu ka ceejiyo, sidiina uu ku dilo. Muddo 2 daqiiqo oo qur ayaan u harsaneed. Haddeer Jaanihi isaga waxa uu ka mid noqday dadka guulaystay, maadaama uu qof ciyaarta uu ku dilay. Markii ugu dambeysay, wiilkii yare ee maskiinka ayaa halkan waxaa ku arkay hooyadii iyo gabadhii yareed ee xaamilada ahayd. Sidaa darteed, si ciyaarta uga gudbo, hooyadii ayuu ku yiri, gabadha yar ayaan raba inaan dilo si aan labadeen ciyaarta uga wada gudubno. Balse hooyadu ma aysan rabin in Janhi iyo ilmaheeda yar la taabto, waa ayna ka diiday. Ilaa markii dambe go'aan adag uu qaatay, hooyada ayuu dhinaca kale u tuuray oo uu bilaabay inuu weerar ku qaado, balse hooyada ayaa gadaal ka soo weerartay oo isaga dhaawac u geysatay, sidii ayayna wiilkeedii ku weerartay. Hadeer waa u qaadan kari waayey in hooyadii ay soo weerartay, balse sidoo kale wakhtiga ayaa dhammaaday. Maadaama uu garasho in ciyaarta ku guuldaraysay, hooyadii ayuu macasalaamay. Ilaaladii ayaa meesha soo gashay, sidii ayaa lagu toogtay. Qof walba oo aan waxba dilin hadeer sidii ayaa isna meesha looga takhalusay. Dhammaan badbaadayaashu hadeer waxaa lagu wargeliyay in 35 ciyaartoy kulanka laga saaray. Ciyaartii afraad ayay u gudbayaan, 25 qof oo qura ayaana hadda tartanka xiga soo hartay. Mar walba oo ay cadadku dadku ay yaraadaan, waa mar walba abaalmarintu ay aad u badato. Sidoo kale markeeni codeyn ayaa la sameeyey, amaba in tartanka laga baxo amaba in ciyaarta lasii wado oo dhammaan lacagta loo kala qaybiyo. Haweeneyda duqdeed ayaa ku tiri, yuusan iimaanku idinka soo dhicin, lacagtani dhammaanteeni way naga badanta, aynu ciyaarta iskaga harno. Qof walba ayaa xasuusinaysay fariinta degniinta, laakiinse cidna amarkeedii ma dhagaysan. Qof walba lacagtan badan ayuu raba oo uu bilaab inuu ciyaarta sii wado. Abaabulayaashuna waxay u sheegeen in hadda ay iska seexdeen, beritoole ciyaarta la dhammaystirayo. Habeenkaasi qof walba waa uu seexday. Hooyadii waxay ku dadaashay in cunugta yar iyo sidoo kale hooyadeedii ay seexiso. Kadibna Jan ayay u tagtay, iyadoo weliba u sheegaysa, welima waxaad aaminsan tahay in khaladkaagii kooxda oo dhammi lagu baabi'iyey? Iyadoo markaasi ka baryaysa in ilmaha yar uu ilaaliyo wax walba oo dhacaa, sababtoo ah ilmaha inuu halkaasi xaaladda xun uu ku dhasho ma aha khaladkiisa. Dhinaca kale, Aawo ayaan aragnaa. Waxay bilowd inay nidaamka ay soo jabsato ilaa ay ugu timaaday xafiiska hogaamiyaha ciyaartani. Dhammaan sirta oo dham ayay ogaatay, waxayna rabtay inay hadda jasiiradan ay ka baxdo, iyadoo weliba wadata nambarka 16. Subaxnimadii xigtay markuu Jaanhu uu toosay, waxa uu arkay in hadda islaantii waayeesha ahayd ay dhimatay oo sidoo kale ciyaarta sidii uga baxday. Xanuunka ayayna markaasi u dulqaadan weyday iyo in sidoo kale wiilkeedii ay weyday. Hadda gabadha yar ee Jaanihi way iska oyday, maadaama garabka keliya ee helaysay hadda ay dhimatay. Ninkii sidoo kale saaxiibkeed ahaadna isna ma uu qalbi qaboojin karo, maadaama labadood ay isku caraysan yihiin. Meel sheedaa kore ayuuna ka daawanayay. Hadda ciyaartii shanaad ayaana dhowaan bilaabmayso. Qof kasta fagaaraha ayuu iskugu yimaaday. Haweeneydaasi lugta ayay ka dhaawacantay, waxayna rabtay in cunuga yar ee ka tagto, laakiinse cunugii yaraa ayaa oghiin bilaabay, waxayna ku qasbanaatay inay horay usii qaadato. Master Janhi ayaa u yimaaday isagoo weliba ballanqaad in cunuga yar uu ilaalin doono. Isaga ayaa bilaabay inuu dhabta ku qabto. Kooxdu fagaaraha ciyaartii shanaad ayay yimaadeen. Ciyaartan shanaadna waa isla caruusadii aan ku arkaynay bilowga taxanahani, laakiinse markani qaab ka duwan qaabka kale ayay u ciyaarayaan, waa sida xariga wiifiga oo kale.
Waxayna haystaan muddo 20 daqiiqa. Qofkii xarigga uu taabtana dhinaca kale ayuu xarigga ugu dhacayaa. Janu waxa uu arkay in hadda gabadha ay dhaawac soo gaartay, iyana waxay dareentay inaysan boodi karin. Gabadhaas yar ee Jihin waxay ka codsatay inuu hadda cunug yar uu u badbaadiyo. Ninkii ugu horey ee ciyaartii isku dayey xarigga ayaa markiiba u laabmay, sidii ayuuna ciyaarta uga baxaya. Ilaa markii dambe wakhtigii Jihin lasoo gaaray, si qurux badan ayuu bilaabay inuu xarigga uga boodboodo. Meeshuu god yar ayay leedahay, godkaasi ayuuna xitaa ku guulaystay inuu ka gudbo, sidii ayuuna uga mid noqday guulaystayaasha. Hooyadii aad ayay ugu faraxday markii aragtay in cunugeedii yar loo badbaadiyay. Jihi waxa uu bilaab inuu ku qayliyo oo uu u ballan qaado inuu caawin doono. Rag kale ayaa sidoo kale ciyaartani soo wada galay si ay iyagu si wadajir ah goobta uga baxaan, balse tartamo kale ayaa bilaabay inuu saaxiibkiisi u riixo si uu isna uga mid noqdo guulaystayaasha, taas oo xitaa habdhaqanka ciyaartooydaasi hunguri ku abuurta oo ay bilaabeen in midkood ay ciyaarta kan kale ka tuuraan. Haddeer 5 daqiiqo oo qur ayaa hartay, gabadhaasna ma ay soo socoto. Jaan ayaana bilaab inuu u qayliyo. Wiilkii ay sidoo kale isjeclaayeen ayaa ka cudur daartay khaladkiisa oo uu ku yiri, aniga ayaa cunuga yar caawin doona oo badbaadinaya. Isagoo hadda daacadnimadiisii ogaatay, waxayna u sheegtay, adiga waa inaad ciyaartani ka qayb qaadata si aad u guulaysato. Ciyaartooygii 96aad ayaa markiiba Jaan weerar ku soo qaaday, isna waxa uu bilaabay inuu iska difaaco, ilaa uu xitaa dhaawac u geystay. Waxa uuna bilaabay inuu sidii isaga ciyaarta uga tuuro. 1 daqiiqo oo qura ayaa hartay. Jino waxa uu rabaa inuu dib ugu noqdo si uu Jaanihi u badbaadiyo. Gabadhi waxay ku tiri, iska joog, balse cunuga yar aniga ii badbaadiye. Iyadoo ogaato inaysan hadda ciyaartan aysan dhaafi karin, ereygii ugu dambeeyey ayuu ahaa dhismahayo sidii iskaga tuurtay, halkii ayayna ku dhimatay. Qolalka VIP dana waxaa ka daawanaya maalgashadayaasha ciyaartani, iyagoo haddeer isku waafaq in cunuga yar uu ciyaarta ka qayb qaato. Booska hooyadii ayuuna gelaya, waxauna xiranaya nambarka 222. Si kastaba hatee wakhtigaasi hogaamiyihii ciyaarta ayaa sidoo kale soo jeedinay il ilmahaasi sidoo kale haddii uu keligii badbaado uu guulaystaha noqonayo. Warkaas ayaana dhammaantoodii loo wada sheegay. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay murmaan, laakiinse ilaalada ayaa soo sheegay oo markaasi lagu yidhi lama rabo in tartamayaashu dhexdooda ay isdagaalaan. Ciyaartii ugu dambeysay ayay ka qayb galayaan. Martidii ayaa bilowday inay iyaga u kaxayso, iyagoo weliba labis qurux badan u xireeya. Xitaa cunugii yar ayaa la bilaab in cunto fiican la siiyo. Waxaa loo sheegay haddeer codbixintii ayaa xitaa mar kale fursad u haysataan inaad cod bixisaan oo aad meesha ka tagtaan. Sagaal tartan oo keli ayaa kulankan kusoo haray, waxaana la rabaa in hal qof oo keli dhexdooda ka soo baxo. Markiiba codbixinta ayaa la bilaabay. Jino maadaamuu aakhirkii joogo hadda waxa uu go'aan ku gaaray inuu ciyaarta sii wado. Badankoodana sidaasi la mid ah ayay iskugu waafaqeen inay ciyaarta ay horay usii wadaan. Gabadhii waa loo ogolaaday in iyada iyo gacliyaheedii ay meesha ka tagaan, doon ayayna markaasi raaceen. Hogaamiye ayaa ku yiri, waa inaad dib u soo noqotay haddii aad rabto cunugaaga yar oo cisbitaal ku jir in laguu badbaadiyo. Iskudaygaasi waxay go'aan ku gaartay inay markaasi dib gudaha ugu laabato. Habeennimadii Jinon ayaa xafiiska hogaamiyaha loogu yeeray si uu naftiisa iyo midda ilmaha u badbaadiyey. Hogaamiyaha kooxdani ayaa mindi u soo bandhigay, isagoo ku yiri, waa inaad isticmaasho oo aad kooxda kale kaga adkaata si aad adiga hogaamiyaha amaba guulaystaha u noqoto. Ciyaarihii horena ninka badbaadiya waa isla isaga ayaa xitaa tartamayaasha ka mid ah oo khiyaano badan isticmaalayay. Sidii ayuuna tooreyda kusoo qaatay, qolkii jiifka ayuuna dib ugu soo laabtay, isagoo hadda rab inuu oofiyo ballantii uu Janhi uu ka qaaday. Mindida markuu soo qaatay, kooxdu iyagoo hurday xitaa waa uu ku dili waayey, isagoo go'aansaday inay markaasi cadaalad uu tartanka uga badiyo. Gabadhiina gudaha iyo dib ugu soo laabtay, iyadoo rabta in dhammaan rikoorka iyada iyo ninka isjecel yihiin la tirtiro, balse ninkaas waxa uu sheegay dhammaan feelashaas waxay yaalaan qolka hogaamiyeyaasha, halkaasi tag, waa inaan dhammaantoodii soo baabi'isa ayaa ku amartay inay soo kaxayso. Haweeneydaas ilaaliyihii markiiba lagu diray ayay bilowday inay labadood ay wada dagaalamaan. Markiiba galaaska ayuu soo qaatay oo uu madax kaga dhuftay, ilaa markii dambe ay dhulka ku dhacday iyadoo dhaawacaya dhinaca qorig u oraday. Markii uu soo ordayna waxay bilowday inay meesha ku disho. Dhammaan tartamayaasha ayaa la keenaya ciyaarta qaybtii ugu dambeysay. Halkaasi markay marayso, martigeliyaha ciyaarta ayaa usoo bandhigaya xeerka ciyaartani, waana ciyaartii ugu dambeeyey oo loo yaqaano Sky Squid. Hadda tartamayaashu si waadixa ayaa iyaga loo arkaa, waxaana la rabaa inay markaas saddex saddex isku raacaan oo ay markaasi aakhirka saddex qof ay soo haraan, saddexdaa qofna hal qof uu ka badbaado. Weli Jaan cunuga yar ayuu badbaadinaya, waxaana loo qabtay muddo 15 daqiiqa ah. Badhamka casaanka ayaa la rabaa inay markaasi ay riixaan. Qofka ugu horay oo hadda ciyaartani go'aan lagu gaaro in laga tuuro waa Monji.
Dhammaantood waxay go'aan ku gaareen in ninkan odayga ay tureen, laakiinse maba ogab in Monjo uu yahay ka tirsan yahay uuna cunuga aabbo u yahay. Sababtaa la ajilgeed markiiba bir ayuu la baxay oo uu diyaar u yahay inuu kooxda oo dhammi la dagaalamo. Kooxdu Ganho ayay bilaabeen inay hareereeyaan oo ay rabaan inay meesha ku dilaan. Markii ugu horeysay waxaa soo weeraray mid ka mid tartamayaasha oo wata nambarka 303aad. Isla mar ahaanta isna mindidii ayuu la soo baxay oo uu bilaabay inuu suudka qaybta kale u jaro. Sababtaa la ajalgeed ayuu ku dhow yahay inuu hadda dhaco. Sidoo kale Gan markiiba ninkii kale ayaa bilaabay inuu caawiyo oo bilaabay inuu meesha ka tuuro, isagoo weliba Minji u wargelin in hadda ay isku dhinac yihiin maadaama cunuga yar uu aabbo u yahay. Markiiba afar qof oo keliya ayaa hadda ku hareen oo ay go'aan ku gaareen in ninkan odayga ah ay la heshiiyaan. Waxayna markaani go'aansaday inay ciyaarta ka takhalusaan ciyaartooyga 39aad ee wareegga xiga, maadaama hadda ay lix qof eeg yihiin. Waxay markaani rabaan midba midku ka daciifsan yahay in meesha laga tuuro. Monjo iyo yarkii kale ayaa isdagaalay, labadooda waa ay kala reebi waayeen, xitaa odayga ayaa meesha laga tuuray. Ilaa markii dambe wakhtiga uu dhammaaday waxaa haray ciyaaryahanka 39aad oo qura iyo sidoo kale Monjo. Monjo iyo Ginho oo qura ayaa hadda isku soo hareeya. Haye ayaa sidoo kale soo gashay qolka hogaamiyaha oo meesha ku aragtay kasoo qaybgalayaasha feelashooda. Feelashii ayayna bilowday inay dab halkii ku qabadsiiso. Dhanka kale Monjo ayaa ninka odayga ku yiri, wiilkaygugu soo wareeji, aniga ayaa badbaadsanaya, labadeedna Kenya hare ayaa reerka u haraa. Sababta al ajligeed ciyaaryahanka 456aad cunuga yara ayuu bilaab inuu iska dhigo si uu ninkan oo la dagaalamo. Cunuga darafka kale ayuu uga soo tegay, labadoodii ayaana waxay bilaabeen inay isku yimaadaan. Inta ay isdagaalayeen markaasi Monjo ayaa ku cagajuglay in cunuga yar uu tuuri doono haddii kale uu isdhiibo. Waxa uu ku qasbanaaday in amarka uu qaato oo uu bilaab inuu tooreyda uu dhulka uu dhigo. Ninkii kale ayaa tooreyda qabsaday. Markiiba isna jaakadiisii ayuu bilaab inuu isku difaaco, taasoo keentay inay labadooda meesha ka wada dhacaan. Balse Gaanu waxa uu maaray inuu meel uu xajiisto, waxauna ku dhow yahay inuu wiilkan uu badbaadiyo, balse inta in laegma badbaadin karo. Jaakada ayaa sidii ku jexmatay, sidii ayuuna meesha uga dhacay. Ciyaaryahanka keli ee hadda badbaadiy waa ciyaaryahankii barnaamijkan oo dhimi hormuudka uu ahaa 456aad. Dhibaatadu waxay tahay haddeer hal qof oo keliya ayaa loo baahan yahay badbaadayaasha. Cunugii yara ayuu bilaab inuu soo qaado, isagoo weliba hadda garooshad in ballantii uu Jaanhi uu ka qaaday inuu oofiyo. Qolyaha VIP duna ciyaarta meel kore ayay ka daawanaysa oo uu bilaab inuu ka hadlo hadalladiisii ugu dhiirigelinta badnaa. Hadalkaasi waxa uu ahaa: annagu fardamanihin ee waxaan nahay bini aadam. Dhammaan VIP duna waxaanoo dhammi si toosa ayay u daawanayaan. Ilaa markii ugu dambeysay ninkii ugu muhiimsanaa ee ciyaarista Squid Game uu bilaabay in cunuga yar naftiisa uu badbaadiyo, isna meesha ayuu isku dilaya. Waxaana ayaana furis la dhahaa, sidaas ayuuna cunuga yar ku noqday guulaystaha ciyaarta Squid Game. Isla mar ahaanta hogaamiyaha ayaa lagu soo wargeliyay in dhammaan xarunta oo dhammi ay dowladda ku hareereysan tahay. Markiiba nambarka degniinta ayuu garaacay. Shaqaaluhu jasiiradda ayay bilaabeen inay ka baxaan, askariga ayaana gudaha xarunta u soo galay. Meel walba bamba ayaa ku xiran. 30 daqiiqo goobta oo dhammi waxay ku dhowdahay inay burburto. Ilaa markii ugu dambeysay askariga uu arkay ninkan oo cunuga yar uu haya, waa uuna dili kari waayay. Isagoon wax sababa oo ogaan ayuu isna meesha iskaga tegay. Markii ugu dambeysay bamkii xarunta oo dhammi ayaa qarxaya. Jasiiradda oo dhammi sidii ayaa lagu qarxiyey, dhammaan dadkiina markab ayay sidii ku raaceen. Ciyaartaasna sidaasi ayaa wax caddeen ah lagu waayey oo iyadii oo dhammi lagu burburiyey. Muuqaalka kadib 6 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxaan aragnaa haweeney lagu magacaabo Nawa. Waxay u timaaday nin maskiin ah oo farshaxan ah. Ninkaasi gabadhiisa ayaa ka xanuunsan. Iyadu waxay bilowday inay ka farxiso oo ay ku tiri, mar kale ayaynu kulmaynaa. Askarigii Jaanhu guriga ayuu yimaaday. Cunugtii yareed ee 222 ayaa hadda loo keenay. Cunugtaasi kaar ayaa la socday. Kaarka markuu bangiga geliyeyna waxaa ku jirtay 45 bilyan oo woon ah. Tani waa lacagtii dadkii tartamayay. Madaxa barnaamijka ayaa bilaabay in sidoo kale uu booqdo cunugtii yareed oo uu Jaan ka tegaya. Halkaasi sanduuq hadiyada ayuu u wadaa. Inantaasi waa ay kortay, nambarka aabbaheed ayayna wadatay. Xitaa ayaana waxaa la siiyey kaar ee lacag inta ay nolosheedii ku noolaan karto ay ku jirto. Inaho ayaa arkaya in hadda ciyaartu aysan weli dhammaan, qof kale ayaana dadka masaakiinta ciyaartan ugu yeeraya. Tani oo la mid in beej cusub hadda loo dhowla roganayo. Halkan ayuu taxanaha ku dhammaaday. La socda muuqaalo kuwan kuwa ka xisa badan, Ilaahay idankii. Mahadsanideen.